Daasa waxaan social media ku arkay amba dad mataqaana aan wareystay iisoo sheegeen Sinai inuu mataqaana banaanbax uu ka dhacay, wiil yaroo dhalinyara oo heer Sinai uu ku dhintay. Waxaan arkaya odayaal oo imaamooyin banaanka la taagan. Wiilkan qofkii dilay in la keeno waayo. Horta aada ugu faraxsanaya inaan arko dhiiggiina iyo shucuurtiina oo kacsan oo ka hadlayo mataqaana qof Sinai lagu dhex dila halkeen la dhahayo. Yo, wiilkaa la dilay ma Cabdi Xalana Baaxuur buu ka qaalisan yahay iyo raggii ka dambeeyey oo ka talinaya suuqa Sinai oo dhan? Su-aashaa iiga jawaaba, heer Sinai, ma Cabdi Xalana Baaxuur buu ka qaalisan yahay? Meeya Cabdi Xalana Baaxuur raggii dilay? Mee aawe? Waad soo aasteen, waa kasoo tagteen. Miis waraysateen nimankii dila Cabdi Xalana Baaxuur oo saddexda nin ahaayoo inaad soo tilaabsaday baqaarkiisa hortiisina imaaday, asigoo idii ah oda degmo, idin weydiisan waardiyayaal, naftiisa asigii waardiyeynaya? Meeye raggi dilay? Meeyey? Ilaa hadda miis weydiisan? Meeye? Meete? Mee wiilkan yariiska oo jaamacadda dhiganayo dhintay? That's so easy. Laakiin meeye Cabdi Xalan raggi dila? Soo qabateen? Hal maalin muu banaan baxdeen Cabdi Xalane? Ninka wuxuu ahaa degmada Siinay laba qof oo isdisho kala dhexdhexaadi jiray, xadda deyn hadday isku haystaan bixin jiray, adeero. Marka dadka Siinay degan ma dad cusubaa imaada hadda Siinay oo dhiig leh? Iga jawaaba. Cabdi Xalan maalinka la dila afkaad baxsa qabsateen, maxaa u banaan bixi weyseen? Weli ma ka hadlin, laakiin maanta rabaa inaan ka hadlo. 7 sanaa kasoo wareegta Cabdi Xalane Baaxoore dhimashadiisa. Haye, miyuu ka qiimo badan yahay ninka hanada dhinta Cabdi Xalana Baaxoore? Xatee hal habeen meel uu mara Cabdi Xalana ma mari karo. Wada degmo idin ahaa, dhexdhexaadiyo idin ahaa, xaq kala soorow idin ahaa. Labadii isdisho diyadooda asigaa bixi jiray, labadii isdagaasho asigaa kala dhexdhexaadin jiray. Siinaaya aad aragteen ninkii ka mas-uulahay oo ahaa. Haye, meeyahee? Ma haddaad damiir soo yeelateen? Ma haddaad dad nool noqoteen? Maad iiga jawaabtaan? Halaygaga jawaabo su-aalahaas. Meeye? Meeye ragga Cabdi Xalna Baxoor dila Siinaay dhexdooda inay imaadeen, ay tilaabsadeen, iyo rag kaloo ka badan oo ka dambeeyey oo sharaf lahaa oo Siinaay lagu dhex dilay? Raxma idin sheegaa, istustuska istusinaysin dadka anu ku idin naqaanaha iska joojiya. Haddayna ahayn, keena Cabdi Xalane iyo raggii ka dambeeyey oo mataqaanaa degmadaa ka talinayay oo dhac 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 xabad in lagu siiyo laga tagay. Keena ood kabacdina in laba beri oo oysan xawaalaad geyseen kama fiicna dee. Iska daaya asigana Cabdi Xalane meeshuu maruu maraa. Waxbadan oo buubuuninina heer Siinay, waxbaan oo buubuuninina. Waryaada, halow, haddii aadna keenaynin Cabdi Xalane ciddi dishay, iska daaya. Kana wadada Cabdi Xalanoo maray, wadadana waxbana ha gugubinina, wadadana hanaga haleynina, iska daaya. Haddayna hayn Cabdi Xalan ragi dilay, soo istaajiya tiirka, keena. Markaas dad cadaalad lahaa idiin arkaya. Sababtan uga soo hadli waayo mataqaana dhibta Siinay ka dhacda taas ay aheeda. Libaax libaax ka libaaxsan oo Cabdi Xalane gadaashiisa imaanayo Siinay kasoo dhexbaxayo ma jiro. Anaa hadda ina dhahayo, keena Cabdi Xalane cidi disha hadaa sharaf leedihiin.